Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacana wanaagsan, daawadayaal. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi saameyntiisa iyo hadalhayntiisu ay 24kii saacadood lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka, kadib markii uu si rasmi ah u soo bandhigay qodobo la yaab leh oo ku jira heshiiskii ay wada gaadheen hogaamiyihii hore ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladaasi dalkaasi Etoobiya ee uu Abiy Axmed hogaamiyo. Waxaan dul istaagi doonaa, saaxiib, nuxurka qodobada waraysiga Cabdiraxmaan Ciro uu dul istaagay ee uu siiyey warbaahinta la yidhaahdo CNA qaybteeda dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina uu ku bandhigay fursadaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee Somaliland waqti xaadirkan u leedahay in ay ka faa'iidaystaan dhammaan wadamada dunida oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu yaboohayay. Madaxweynaha Somaliland ayaa xaqiijiyey inuu meel gabagabaha marayo hawshii rasmiga ka dhigi lahayd ama heshiiskiisa afgarada ee u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasi ay labada dhinac ku guda jiraan sidii si rasmi ah loo gadageli lahaa heshiiskaasi, loona dhigi lahaa mid dhanka faa'iidada ah u leh labadaasi. Taa beddelkeedana waxa uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sheegay markan inuu aada ugu hawen yahay inuu heshiiskaasi gabagaba ku dhammaado. Madaxweynuhu waxauu si cad u tilmaamay in heshiiska Somaliland la gelayso Etoobiya uu la xidhiidho ganacsi iyo sidoo kale adeegsiga marinbadeed, sida uu ku siiyey waraysiga warbaahinta CNA oo uu sidaasi ka sheegay, islamarkaasina qeybteeda dhaqaalaha uu xogtan la wadaagay. Haddaba maxay tahay qodobada kale ee uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka hadlay iyo sidoo kale heshiiska MOU-ga ee saameynta? Ma waxaa loo gelayaa qaabkii markii hore ay shacabka Somaliland ka biyadiideen ee ahaa in Etoobiya ay rabto inay 25 kilomitr ka hesho badda Somaliland, mise qaab kale oo ka duwan sidii hore ayaa loo gelaya? Dabcan Somaliland waqti xaadirkan waxaa u yaala, islamarkaasina dabcan ay qof kasta uu garaadkiisu siinayaa, in aanay suurtagal ahayn in Etoobiya la siiyo dhul ku xidhan dabcan badda oo aanay suurtagal ahayn. Taasina waxay keeni kartaa in shacabka Somaliland gudahooda wax iska weydiiyaan heshiiskan waxa uu yahay. Laakiin haddii heshiiskan uu, daawadayaal, ku quseeyo ama sidoo kale uu si gaara u quseeyo arrimaha la xidhiidha horumarinta iyo maalgashiga, arrimaha la xidhiidha dekada Berbera, in dowladda Etoobiya ay ka faaidaysato, islamarkaasina ay dabcan qiimo jaban ku hesho alaabaha kala duwan ee halkaasi kasoo degaya, waa suurtagal wakhtigan in ay dowladda Etoobiya ka faaidaysato heshiiska, sida ay leeyihiin shacabka Somaliland, islamarkaasina sida qof kasta oo dalkiisa jecelba uu rabo, maadaama Etoobiya tahay dal xidhan, islamarkaasina aan kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale kuwo badan oo lahayn dekada ah, in ay suurtagal noqoto inaad tidhaahdo waxaan siinayaa bad, oo adigu markaa maxaad gadaysay, islamarkaasina maxay ahayd in aad adigu suuqa geyso, maadaamuu ninkan yahay isagu nin xilligan suurtagal ay tahay inuu ku jiro go'doon badla-aan ah taariikhda ama sidoo kale xabsi juqraafiyadeed ku jira. Sidoo kale inta badan shacabka waxa suurtagal ah, saaxiibayaal, haddii heshiiskan sida Cabdiraxmaan Ciro sheegayo, islamarkaasina ay tahay arrimo la xidhiidha dhanka ganacsiga, uu fursad weyn u yahay Somaliland. Laakiinse haddii damaca ra-iisul wasaaraha Oromka ah Itoobiya xukuumadda Somaliland ay ku sirmato, dadka siyaasadda abla ableeya waxay leeyihiin waa gabagabadii Somaliland, islamarkaasina Somaliland kama dambeyn doonto haddii ay heshiiskaasi saxeexdo. Taasi u muuqata inuu heshiiskan yahay mid u baahan in si gaar ah loo gorfeeyo, loo rogrogo, looga fakaro, islamarkaasina si gaara dhinacyada kala duwan ay uga doodaan. Somaliland xaq waxay u leedahay dabcan in ay la macaamisho dal kasta, laakiin dhul baan ku siinayaa, adiguna ictiraafi sii, waa fikirka keli ah ee Somaliland dadamin kara. Ictiraafku wax macnaa ma keenaya haddii hal dal oo Afrikaan oo Etoobiya oo kalea ku ictiraafto. Laakiinse daawade, waxa Somaliland guul ugu filan waxa weeye in ay qiimo macquul ah oo ka jaban kaa Etoobiya dabcan ay kaga hesho adeegyada dekada Jabuuti, sidoo kale Dooraale iyo sidoo kale caasimadda Jabuuti dekadaha ku yaala, mid ka jaban qiimo ahaan ay ku helayso adeega badda ee isticmaalka oo dekada Berbera ah. Waxa ay Somaliland u tahay, saaxiibayaal, guul weyn oo dhanka dhaqaalaha oo usoo hooyatay. Taas haddii aan intaasi kaga soo gudubno, dabcan oo ah caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha isbarbar yaalla ee heshiiskan ku jira, waxay muujinaysaa in heshiiskan haddii loo debelo qaab farsamo oo ganacsiga Somaliland faa'iido weyn u tahay. Laakiin haddii sheekada Oromka ay, daawadayaal, odhanaysa boqolkiiba dhulkiina 25 isiiya, aniguna waan ictiraafaya, sheekadaasi waa sheeka caruur, isla markaasina ma jirto meel ay ka shaqeynayso.
Haddaba waxaan dul istaagi karnaa arrimaha kale ee uu hogaamiyaha Somaliland warbaahinta CNN u sheegay, isagoo sheegay in Somaliland leedahay macdan naadir ah iyo sidoo kale daneeyayaal dalal waaweyn ay ku jiraan sida Maraykanka, shidaal balaayiin bermiil ah. Ciro waxa uu sheegay inuu Maraykanku danaynayo macdanta deegaanka Somaliland. Sidoo kale waxa uu qijiyey shidaal qodista ay Somaliland bilaabanayso sanadka dambe, shirkado ay jiraan ka howlgalaya dabcan gudaha Somaliland oo laga leeyay dalka Taiwan iyo dabcan qeybaha kala duwan ee dalalka Somaliland xidhiidhka la leeda. Halkan dabcan waxaa ka muuqata in caalamka uu ku qancinayo hogaamiyaha Somaliland helitaanka in fursado bannaan oo dhanka ganacsiga ay ka jiraan deegaanada Somaliland, islamarkaasina Somaliland qofkii xilligan la macaamilo uu helayo fursadahaasi. Sida uu hogaamiyaha sheegaha Somaliland ay Somaliland tahay goob ammaana oo ay suurtagal ka tahay dhammaan maalgashiga iyo sidoo kale hantida la sameynayo ee hadda iyo sidoo kale bilowga ah. Haddaba maxaa, daawade, dabcan laga dheehan karaa heshiiskan, laga dheehan karaa waraysiga CNN ay ka qaaday hogaamiyaha Somaliland? Waa fursad kale oo hogaamiyaha Somaliland uu la wadaagay warbaahinta caalamka fursadaha maalgashi ee Somaliland gudaheeda ka jira, islamarkaasina uu ku dheeraaday in xukuumadda Somaliland waqti xaadirkan diyaar u tahay meelmarinta heshiis kasta. Waxa uu taa bedelkeeda ammaanay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadiisa DP World oo qayb libaax ka qaadatay maalgelinta dekada weyn ee Berbera, kuna dhiiratay dal aan la ictiraafsanayn in ay dhex marto, lana heshiiso, aqbalaana dabcan in ay maalgashi ku sameeyaan. Taasi oo caalamka inta ugu badan marka maalgashiga uu qofku sameynayo ama sidoo kale shirkadaha reer galbeedku waxay eegaan dalkani ma ku habboon yahay in la maalgashado, ma yahay dal degan siyaasad ahaan, dadkiisuna ay aqbalayaan maalgashiga, mise waa dal haddii aad beritolo ka maalin maalgashato laga yaabaa in beritolo lagu kala yaaco. Taasi oo dabcan u ah fursad cusub oo ay Somaliland kaga duwanaan karto dalkii ay ka go-eysay ee Soomaaliya. Ciro sidoo kale dalka Maraykanka waxa ugu baaqay shirkadihiisa mineraliska iyo qaabilsan waxyaabaha macaadinta inay Somaliland diyaar u tahay inay kala shaqeyso oo ay leedahay dabcan fursado dhif iyo naadir ah, fursadahaasina ay yihiin kuwo ay Somaliland xilligan u baahan tahay inay wax ku dabalato, sidoo kalena maalgashi u baahan. Taa bedelkeedana ay suurtagal tahay in xukuumadda Somaliland haddii ay dalka Maraykanka ka hesho ictiraaf ay diyaar u tahay inay la shaqeyso oo ay rabto inay kala shaqeyso dhammaan arrimaha ictiraafka ee jiritaanka dowladnimada Somaliland. Haddaba saaxiib, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay bixiyey waraysi saameyntiisa iyo hadalhayntiisu ay 24kii saacadood lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka, kadib markii uu si rasmi ah u soo bandhigay qodobo la yaab leh oo ku jira heshiiskii ay wada gaadheen hogaamiyihii hore ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladaasi dalkaasi Etoobiya ee uu Abiy Axmed.